Waxbaan ku weydiinayaa. Magac kalena waa wadan jira, hadda magacayga waa ka magac waa bedeshay.
Codkaagan garanaya, ku soco.
Xabiibtii, waxaan ku weydiinayaa Siman Naadir oo ku salaamay. Haddii aanu shalay dad walaalo ahaynoo ku garab taagnayn oo gabdhihii ku garab taagnaa, waxaan arkay fiidiyoyo lagaa soo duubo oo laleeyahay lacagta xoog baan kaga qaaday aad leedahay, inaad maxaa kaa qaldamena, maxaa kaasi noqday?
Kuwa aniga la yiri ma daawatay muddo 5 bilo in laydaba socday.
Maya, Aniga kuwii lagu yidhahdaa ii sheegay, laakiin adiga saa u hadashay, macnaha gabdhihii shalay ku garab taagnaa oo habeenkaad ka sheekeynaysa aad lahayd guryaal ay ii dhiseen walaalahay, maxaa keenay maanta inaad tiraahdo lacagta xoog baan kaga qaaday?
Aan soo dacwooday. Miyaan caayay gabdhihii? Hadalkiisa ku fishaada.
Waa caydo, caydna waad noo dhamaysa. Qabiil dhan baa horta caydataa, qabiilka inta ii dhig, laakiin giftiradii ku shalay ku garab taagnaa oo walaalaha ahaa maxaad ayaga ku maagtay? May, May, baryo ma jirtay, u kaadi, waxbaan wareysanayaaye.
Dhamaysatay? Naa, ma dhamaysatay?
Haa, si toosa.
Okay, aniga horta giftir wax ii diray ma caayin, waa qodobka koowaad. Su-aasha la i weydiiyey ayaan ka jawaabay. Markii la igu yidhi waxaa giftigayaga giftiradayada ay lacagta kuu siiyeen amba kuugu ciyaaran, Soomaali oo dhan baa loo ciyaaraa, cid kasta, qabiil kasta waa loo ciyaaraa. Waxa lagugu ciyaaray waxay tahay inaan annagana ku cayno, ayagana ay ku difaacaan, wax kuu direen, annagana aan ku cayno sian kuu gumaysano. Laba koox baan u kala jabnay: mid adigiyo reerkaaga ku caayo ku gumeeya, iyo mid maxaa la dhahayay giftiga kuu dira. Marka su-aalaha marka iyagu i weydiinayaan, haddaad adigu aadan arkin amba caayahaas, muddo 5 bilood ah baa waxaan lahaa uma caayayo Majeerteen afar qof, uma caayayo Daarood afar qof. Hadda eeg, marka waxaa la yidhi adeer la yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Intay habluhu ii qabteen inta la iiga soo matajiyaa ka daran. Qolka Hindada way joogtaa Samsam, xaggaasay saaran tahay. Muddo dhan layma kala hadhin, anaa weliba Daarood kala rereeba, haddee qabiil ii hadhay ma jirto. Siday tahay lay cayay 10 jeer baan leef soo furta, leefkayga kuwiin lamaad socon. Aan habeenii maalin bidhi jiray ha layga qabto islaam haddaad tihiin dadkiina. Marka isinjigayga ilmahayga heer la gaadhay in ninkayga iyo ilmahayga cirdigoodii loo gufo, ilmahayga wecel lagu sheegay, ilmo yaroo maanta aan 2 bilood gaadhin uurkayga ku jira wecel lagu sheegay, wax kasta la igu sameeyey. Qabiil la caayana qabiil la caayuu leeyahay. Baayo dheriga baa la yidhi, maxaa kulaylka ka keena? Karka maxaa ka keena? Karka inuu bobbobob dhaho kulaylkaa ka keena. Ilmahan lay dhaafin, waalid baa lay dhaafin, hooyaan lay dhaafin, aabbaan lay dhaafin, gurigaygii cirdigaygaa lagu gafay. Si nolosha ka baxsan baa la isticmaala. Waxaana waxay yihiin waa dhalinyartiina. Haddayna dhalinyartiina isla wada qabin, walaa giftir walaa giimar walaa islaam walaa odayna, waxaan heli lahaa hal qof oo nadiif ah intuu leef soo furto dhihi lahaa sorry, lama socono dadka, raallina kama nihin, walaa naga raali, waa lagugu xadgudbay. Hal qof dho isug abaay.
Hadalka ha dhamaystirtaa.
Xamdi, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aan dhamaystirto walaalo.
Ha
Haye, haye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay. Suga bal. Xamdi, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo, waxbaa lay sheegay. Xamdi, xalayto anigu horta waxaa jirta Warsangal iyo Daaroodkii waxay caysi cay, laakiin dad aan ka kaftayn baa jira oo toos ahaan anigo dagaal ku galo. Waan ku weydiinayaa, xalay ma waxaad cayday Queen MJ iyo SJ? Labadaa gabdhood habreer baanu ahay, saaxiibna waa nahay, waana familigayga.
Walaalo, waalina kuma Waalina ku caayi maayo, anoo miir
Ma dhacday? Ma cayday? Ma maya?
Habare please, habare
qaba, iska daa walaalo.
Maya, maya, adiga Samsam, Samsam,
please, anaa aan wax su'aalo weydiinaya.
Maya, habreer, sug, ilaah baa sug.
Samsamey.
Ha ma cayday? Ha amay taas inta kaliya rabaa.
Hadalka kala sugaysa, siiya hadalka, hadalka siiya aniga.
Samsam, adiga hoos.
Suga, iyada rabaa.
Walaalo, waa been la soo faafiyey maanta, waa runteeda inanta, waa been maanta lasoo faafiyey oo inan yaroo Daraawiish ka dambayso oo Majeerteen ku dhaleen ee la dhaho, maxaa la dhahaa, hoodan, maxaa la dhahaa, hoodo Sool miyay ahayd, wax noocaas, Habboon Sool.
Haye. Okay, ma labada gabdhood caayin,
Oo xalay ciyaarnay soy soy intaan soy soy xalay qolka ciyaarnay.
Habare, habare, ani su-aashayda ma dhamaysana, ma ii kaadis aan aan gabadhan waraystay.
Wayna joogaan abaay waa sugay mid labadiina su'aalooda raaciye.
Samsam, hoos Samsam, hoos.
Maya Abti, hadda jiin fiiri Xamdi.
Maxaa khaldan? Anigu xalay leef ma soo gelin, ciidan caayina ma jirto, cidaan la hadlayna ma jirto.
Xamdi, maytideeni baad cayday. Fiiri.
Inaad balmuudaan kala galno. Anigu leef su-aasha inanta hoosta
Ee maya, haddaada aniga caayini, haddaada SJ caayin,
Aniga meesha
inaad
haddaa Cabdulaahi Yuusuf cayda, abti, maytidii baa la caayay. Fiiri abaay macaanto, horta Xamdi, inaad ismaqalno kuma caaya ani.
Waxaad ii keentaa idhagaysto abaayo, su-aal waad ii weydiisay, aan kaaga jawaabo, muud iska gal.
Wallaahi inana ku caayin.
Maxaa qaldan? Aan ku dhammaystiro. Anigu waxaad ii keentaa meeshan meytada ku caayay marka koowaad. Marka labaad, hablahan aad sheegaysid SJ iyo hablahan hala ii keena meeshan ku caayay. Qodob saddexaad, anigu madaxda xitaa ma caayo, dadkana lafti kama dilo, waa qodob. Ma fahmaysaan? Muhiimaddu waxay tahay hablihiina saddex jeer bay meegila qaateen, weliba ma jeerteen, weliba ma jeerteen. Saddex jeer ayay meegayga weliba aan iska diidaan, idin qaadan maayo, ma rabo, ka orday. Lix hablood meegu horeeyey, lixdaas kuu kay tegey, tii toddobaad baan meeg u qaata. Hal qolaa hal subax keliyu ahaa, ma fahantay? Meegii labaadna Ama Burcuu ka dhaco, Sundus baa ila qaadatay. Hadda eeg, muhiimaddu waxay tahay, maadeerayaalow, iniga iga dhammaan waayey, haddana meyti macaayo, laakiin ani meyti layma dhaafin, ehel layma dhaafin, ilma layma dhaafin. Ilmahaygeer baa wecel lagu sheegay, annagoo dhan baa suxu naloo galay, waana haystaa cadeymahaygii.
Bes intaasaan ku weydiinaya, waa mahadsantahay.
Qabiil la caayana walaal, qabiil la caayuu leeyahay, laakiin
Haye. Intaasaan ku weydiinaya, qalbigay waa ka dhacay, khalaas abti.
Caayin. Taas.
Bes intaasaan ku weydiinaya, Xamdiyey, mar haddaada caayin intaasaan ku weydiinayay. Maca salaama abaa, waa mahadsantahay.
Qolkaygii baad joogtaan, wuxuu su'aal iyo jawaab keliya bay ahayd.
Maya abti, intaasaan weydiinayay, waxay dadka ku caydan baan weydiinayay, khalaas, intaasaan uga dhacayaa.
Anna baa su-aasha jawaabtay.
Raallina aho xabiibti dada caayin.
Halkaana kaga xidha. Halkaana kaga xidha, halkaana kaga xidha. Wabillahi tawfiiq. Halkaa halina kaga xidho haddii baa ku idmaayo waaye filinkaa halkaana kaga gabagabeeya. Wabillahi tawfiiq. Waxa weeye Soomaali Maryooley meesha waxaa iska soo buuxiseen.
Suldaan, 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 inaan anigu waa raalli waan ka hay su-aalaha. Naag isku kalsoon baanahay. Afkan shalay aniga ku ammaanay, haddana ku caayay reerka waa igu yaalla, iyaguna ay igu soo caayeen, ma fahantay? Haddaan
Asalaamu calaykum Sultan.
Ma hadda isma haysto hadda Xamdi waa dhamaatay hawsha halkaas ku gabadh baa su'aal is weydiisay. Wabillahi tawfiiq, ka gudub. Kortur.
Gabadha kalena waxaan leeyahay, haddeerna qol waan arkaya naaga nacamlaynaya.
Kortur.
Anigu shaqo kumili, xalay leef ma soo gelin, saakana qolkaygan soo galan ka sheegayna waxaas been tahay.
Maya, aan badda u malayn maayo haddaan miir qabtidaan si caayi karinba iyo magaratay qof wax soo shalay soo U malayn maayo qof noocaas.
Sultan, waa ku salaamay, salaam sare. Gacaliisee tahay.
Ha, waa kaa qaadinaa, soo dhow. Ha, wabillahi tawfiiq, waa isku dhamaatay. Waa yahay, soo dhow Samsam. Xeelle hadalkaa diin weyday, marka waa inaan dhulka ku dhiga aniga lambar anigu weji maliya haddii la qayliyo. Neefa 90 baa qaba.
Xamdi ay soo raacay maga kala ka furay odaygan ciradana indhaha cadcad.
Aniga weji maliya, aniga dhiigga
Haddii kale walaalka waa ka xidhi ama baxan ka baxay.
Asalaamu calaykum.
Ay cid cid ka badisa male. Xamdi oo keliya aad xamili laadihiin. Haddii laba qof oo kaleeto madhibaan ay inii soo raacaan, iyaguna baraha bulshada iniga caayaan, wallahi maryahaas ka cararaysaa.
Halo.
Sheegaya ilmaadeerayaalow in anaga layna caayo, dad qabiilkoodii bay ayagu hiilinayaan, anagana qabiilkayga baa layna caaya. Anaga ilaa maanta dad baa laygu soo mashingaranaya, caaytamaya. Qaar baa haddaa waxa leeyihin naagtan waa reer.